Gaadhigayga ku xidhnaa 8 bilood.
Waay.
Imika sanad baaba usii dhammaanaya. 8-daa biloodna ila meeraysaa laygula jiray. Ninkii gaadhigii markaanu ka kareynay, ninkii habeen 2 casho iga karaystay.
Waay.
Labadii casho, maalintii labaad gaadhigii waxa lagu muqaadaraadii waxbaa lagu qaaday.
Waay. Waay.
Khamri.
Maxaa lagu qaaday?
Khamri baa lagu qaaday.
Waay. Oo ninkii baa ku qaaday?
Ninkii baa ku qaaday.
Bacdeen maxaa dhacay?
Gaadhigii ninkii uu ka cararo, ninkii waa magaaladuu joogaa, waa xore, gaadhigaygina uu xidhan yahay.
Waay.
Qofkii gaadhigaagii baa gacanta lagu hayaa, soo ma aha? Qofkii waxaan ku siday mee waa la hayaa. Ninkii ninku nin magaalada jooga weeyaan, nin waxa weeyaan la yaqaano weeyaan. Dawladdu iyo laamaha amniga sharcigu inankaa waxay xaq u leeyihiin inay ninkaa soo qabtaan.
Ninkii waanu soo arkay, iyagoo way garanayaan halku joogay. Markaan soo arkaan ninkii halkaas joogaa, iyagii baa telefoon iska sii horraysiinay oon kugu soo soconnaa, ka kac meesha.
Waa ciidan kala hadlaya?
Ciidankaaba la sii hadlaya.
Haddii kale dee inanka waxay tidhahdaa isku deegaan ma nina orado deegaankaaga wuxuu doono oo waxa weeyaan orod. Markii horeba dee magaalada waa sidaa un, dee cadaalad ma jirtaan leeyahay. Oro surraya meelaha aad loo gaadhigana iyaguna ha ku rinjiyeystaan ciidanka bilis.
Markaa dee waxaan garan waaya in laygu leeyahay Xamsow surannimo Burco surra waxba kuma lehee, dee qabiiladaa kalaa ku leh. In surannimo layga takoorayo gaadhigaygii dee layga haystaan garan waayo.
Ninka gaadhiga ka kiraystay waa nin la yaqaano, waa nin meel halkana fadhiya. Xaq waxaa lagu leeyahay in loo soo
Gaadhigaan la fulaan kuri maalintan u soo arkay, markaan geedhka ka baxnay oo nala soo celiyo layidhi ninkan waanu garanayna ma soo qabano lana dagaalamay.
Ciidankii baa leh?
Haa.
Haye.
Markii waan ku ila hadlo kaa ila soo hadlaya.
Waxa weeyaan arrinka hoos u gala iminka way weydiinaya laa Suhayba Surre xagaa ugu dhow. Ninku waa ninay dhalay, waa nin abti aynu nahay. Waa ceeb nin deegaankeena iyo dadkeennii ku nool inuu reerkooda iminka isagoo mid ka garanay iminku raadiyo. Anigii buu weydiinaya mid ka garanay.
Tabashooyin ku saabsan arrimo la xidhiidha maxkamadaha gobolka Togdheer ama laamaha cadaaladda weli se aan gaadhin sida uu sheegayo, balse isaga ayaa inooga warbixin doonaa arrinta ku saabsan. Bal hadda cabashada uu qabo ayuu inooga warbixin doonaa. Xabsi, soo dhowow. Maxay tahay tabashada aad qabtaa ee haddeer aad la wadaagtay?
Waan dhowahay. Tabashadan qabaa waxa weeye, waxaan ka imi gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan maanta ka cabanaynaa dowladda Somaliland oo hawl yar inaga gashay, gaar ahaan Burco, hawshaasoo ah baabuurta.
Kumaa tahay?
Anugu waxaan ahay Xamse Cismaan.
Waay.
Waxaanu kiraynaa baabuurta.
Waay.
Shirkad baan nahay Darajo la dhaho.
Waay.
Soo baabuurtii waanu kiraynaa, nin baanu ka kiraynay ciidan ahaan jiray.
Waad.
Ninkii markaanu ka kiraynay gaadhigii, waxaanu ka kiraynay sababtoo ah ninku wuxuu igu yidhi gaadhi noo ahaa ise qof xanuunsanayaan ku qaadayo gabadhayda.
Waay. Markaa ninka ma aqoon baad u lahay?
Aqoon baanu ciidan hore u ahaayo, dee anu markii dambe lay sheegay in la ruqseeyey, laakiin ciidan hore ka tirsan Aadan Salebaan buu ahaa, saldhigga Aadan Salebaan.
Waay.
Ninkii gaadhigii markaanu ka kiraynay, ninkii habeen 2 casho iga kiraystay.
Waay.
Labadii casho, maalintii labaad gaadhigii waxa lagu muqaadaraadii waxbaa lagu qaaday.
Waay. Waay.
Khamri.
Maxaa lagu qaaday?
Khamri baa lagu qaaday.
Waay. Oo ninkii baa ku qaaday?
Ninkii baa ku qaaday.
Bacdeen maxaa dhacay?
Gaadhigii ninkii uu ka cararo, ninkii waa magaaladuu joogaa, waa xore, gaadhigaygina uu xidhan yahay.
Waay.
Taasaan ka cabanaya. Gaadhigaygii ku xidhnaa 8 bilood.
Waay.
Imika sanad baaba usii dhammaanaya. 8-daa biloodna ila meeraysaa laygula jiray. Dee ma Waxaan ka cabanayaa dee cabasho gobolka Togdheer Somalilandaba.
Markaa maxaad ka cabanaysaa? Oo soo gaadhigaagu dembi ma gelin oo?
Gaadhigaygu muu gelina, qofkii galay waa xoro, magaaladu dhex maraya, qof la garanayo.
Waay.
Ninkii magaaladu dhex maraya, anigana gaadhigayga 8-daa bilood buu iga xidhan yahay.
Gaadhigaaga mukhaadaraad baa lagu qaaday?
Sax.
Khamri baa lagu qaaday?
Sax.
Soo ma ogid in dembi lagu galay?
Gaadhigaygii dembi waa lagu galay, laakiin gaadhigu dembi muu gelinin ee qofkaa galay dembiga.
maxaa diidan Qofkii galay maxaa sidee la yidhi?
Qofkii galay magaaladu dhex maraya.
Haye.
Saa daraaddeed gaadhigiina 8 bilood oo laga haystaa.
Waay.
Qofkii dembiga galayna magaaladu dhex maraya.
Waay.
Taasaan ka cabanayaa.
Markaa ma la soo qabtay kii gaadhiga wadayo? Gaadhiga meel isku qaban?
May, uu ka cararay.
Baxsaday.
Gaadhigii uu ka baxsaday.
Waayo, waad ka daba tagtay, laamihii ay khusaysay baa tagtay. Laamihii ay khusaysay maxay ku yidhaahdeen?
Laamihii ay khusaysay waxay ku idhaahdeen ninkii soo arag walba annaga noo soo sheegay halku joogo.
Waay.
Ninkii waanu soo arkay, iyagoo way garanayaan halku joogay. Markaan soo arkaan ninkii halkaas joogaa, iyagii baa telefoon iska sii horraysiinay oon kugu soo soconnaa, ka kac meesha.
Waa ciidan kala hadlaya?
Ciidankaaba la sii hadlaya.
Dabadeedna waa la qaban kari waaya?
Dee maxaa loo qaban kari waaya? Nin magaalada dhex joogo ciidanku kibir u qaban laayiin wey.
Waaya.
Anigii wuu ila soo hadlayaa, leeyahay maxaad iga soo gargaraacaysaa hawlihiinii sunagii aad ciidankii balaayada iga soo diraysa?
Maxaad ciidanka iga soo diraysaa?
Haa, maxaad ciidanka iga soo diraysaa?
Haye.
Ciidankiina markaan u tago ila meeraysay iminka gula jiraa.
Waaya.
Markaa waxaan garan waayey.
Gaadhiga xaguu yaalaa?
Gaadhigii saldhigga dhexe buxuu yaallaa. Anuu nin reer Burcaa baan hay, gobolka Togdheer ku dhasho, Burcaa kuna dhashay kuna barbaaray, ilaa ka ab ka ab ilaa aabbayaashii baan ku dhashay, adeeraday. Markaa dee waxaan garan waayey in laygu leeyahay Xamsow surannimo Burco surra waxba kuma lehee, dee qabiiladaa kalaa ku leh. In surannimo layga takoorayo gaadhigaygii dee layga haystaan garan waaye. Bal macnahaasaan Somaliland ku haystaa iyo Somaliland oo dhan cabashaan ka ahay, cadaalad baan waayey. Gaadhigaygii si aan u helaba falow kastaan u geli karo waan u galo, gaadhigaygii waayey.
Gaadhiga Gaadhiga marka uu kiiskan oo kale la galo, waxa weeyaan kiiskan maxkamad buu galaa, laamaha garsoorka uu gudbaa. Ma gaadhay laamihii garsoorka ee waxa weeyaan amuurtaa ku shaqada lahaa ee ama xukumi lahaa ama waxa weeyaan wixii ku waajiba dee ka mari lahaa?
Gaadhigiiba xaraa lagu haystaa, ama gaari meel gaadhayo maahaba.
Halkee ku haystaa?
Saldhigga dhexe Burco xaradaasaa la iskaga haystaa.
Markaa maxkamadda kiiska looma gudbin.
Shalay baa layla soo hadlay, lagu lahaa gaadhigii tigaa la jiirsiiyo, gaadhigii dacalkasta tigaa laga geliyey oo tigii saldhigga dhexe lagu xareynayay lagu soo xidhay.
Gaadhiga kiiskiisa iyo kiiska amuurtan ku saabsan ma gaadhay maxkamadaha gobolka Togdheer oo
May gaadhi qaybta ugu dhow looma gudbin gaadhigii.
ma 8 biloodba?
8da biloodda gaadhigaygi waxa lagu dhex meeraysan saldhigga dhexe. Waana filin la isla ogyahay dee, waa la garanaya la sharcigu halkuu yahay iyo Somaliland waxay halkay ku qoran tahay.
Laakiin soo ma dhici karto in lala sugayo in lasoo qabto qofkii gaadhigan kiiska ku galay, waxa weeyaan si markaa loo process gareeyo oo procedureka waxa weeyaan loo mariyo sharciga ee arrintan?
Qofkiiba Burcuu dhex joogaa.
Haye, adiga ciidanku miyay kuu soo qaban waayeen oo waxa weeyaan?
Qof gaadhigaan la fulaan kuri maalintan u soo arkay markaan geedhka ka baxnay oo nala soo celiyo la yidhi ninkan waanu garanayna ma soo qabano lana dagaalamay.
Haye, ciidankii baa leh.
Haa, markii aan ku ila hadlo wakaa ila soo hadlaya.
Haye, waay
Waa filinsku tuurtuura.
waay.
Marka cadaaladdaasaan kaga cabanaya.
Adigu cadaaladda intaan la gaadhin maxaa diyaar u tahay? Ila gaadhigaagu dembi buu galay oo lagu galay oo qof waliba waajib ku ah dembigaa in gaadhigaagu waxa weeyaan uu galay uu maro waxa weeyaan procedurekeeda sharciga, miyaanad waxa weeyaan adu taa ogolayn?
Waan ogolay inuu sharcigii maro.
Maxaa qaldan markaa?
Gaadhigii 8 biloodna uga xidhnaa, kiradiisiina waan rabay oo sharci taasina weeyi.
Haye haye haye.
Sharcigii in gaadhiga sharciga noocaasa lay mariyo, gaadhigii lay baraxo.
Oo kirada yaad ka rabtaa dee ila gaadhigu kiis baa loo haystaa.
Ninkii baan ka rabaa, ninkii baan ka rabaa, iyagunbaa ninkiina soo qabanaya.
Waay.
Waxa arrinku ka taagan yahay ninkii aan laygu soo qaban laayay aan kaga cabanaya.
Ha ha
Ninkii markaan ku idhaahdo dowladdii soo qabta, dowladdii soo qaban mayso, ninkii waa kuwan telefoon u diraya.
ha. Yaa u diraya askarta?
Askartii laftigooda u dirayso oo la shaqaynayso ninkan ciidan horu ahaa oo la shaqaynayso la hadlayso goros ciidanka hore uga mid ahaa iminka la ruqseeyey.
Haye, oo ciidanku ka mid yahay miyaa mise hore uga mid ahaa? Waa tahay.
Marka arrinka noocaasa jiro, arrinka hadda in laga shaqeeyo ayuun baan doonaya cadaaladdeydaan helo.
Maxaad codsanaysaa adigu haatan waxa weeyaan ay codkaagu yahay?
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo, kasi ahaan gobolka Togdheer inuu cadaalad yeesho gobolkaasina oo la doonaya.
Hay'adaha haddii waxa weeyaan aad fahmi weyday amuurtan iminka ay ku jirto, hay'adaha dawliga ah ee amuurtan ay khusayso ee waxa weeyaan gobolka Togdheer, procedureka ama isku darday inaad marto oo waxa weeyaan haddii aad fahmi weyday booliiskii iyo laamihii amuurtani ku jirtay inaad bal hadda cid kale cabasho ugu tagto oo hay'adaha waxa weeyaan dee ah gobolka ama barasaabka, xafiiska barasaabka gobolka ama mawduucyada kale ay khusayso, arrimahaas ma isku dayda?
Cabasho waxaan ugu tegey, cabasho waxaan ugu tegey maxkamaddaa ugu dhowey.
Hahe, waay waay.
Maxkamaddiina waxay igu tiri, maxkamaddiina waxay igu tiri ninkii kiiskaagana soo gaadho annaga markuu haa nabuu soo gaadhin 8daa bilood xaradaasaa lagu dhexaysaa gaadhigii.
Namuu soo gaadhin 8-daa bilood. Mid ka mid ah dhallinyarada dabcan reer Somaliland caanka ka ah dhinaca baraha bulshada, haatanna dabcan si gaaran aan idhaahdee dhallinyarada gobolka Togdheer. Bal Xamse waad arkaysa, waxa weeyaan Xamse Suhayb, waad arkaysa Xamse iyo waxa weeyaan kiiska haatan uu ka hadlayey, nin dhallinyaro ah oo reer Burco ah, dabcan waxa weeyaan shaqa abuur samaystay, haatan kiis uu gaadhigii waxa weeyaan ka galay muwaadinkii waxa weeyaan amuurtaasi khusaysay iyo cabashada uu ka qabo waxa weeyaan haatan aad maqlaysay. Bal dhallinyarada gobolka Togdheer baad ka mid tahay, magaalada Burco bilaa camal baa waxa weeyaan dhallinyarada ay ku tahay. Muddooyinkii u dambeeyey jiilalka Burco ee soo kaca waxa weeyaan tahriib bay marayeen. Waxa weeyaan dhallinyarada intii ku hakatay kiisaska noocan markay la kulmaan, maxaa waxa weeyaan amuurtaa loo akhrisan karaa?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Beelood, walaalkayna waan salaamayaa. Walaalo, waxa weeyaan arrinka laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Mid waa kiiska gaadhiga ee dee jira ee la leeyahay waa lagu qabtay inanku gaadhiga iyo magaaladaba. Waxa weeyaan horta inanku gaadhiyaasha inan kireeyo oo magaalada shaqa abuur iyo business iyo waxa weeyaan faa'iido soo geliyuu ahaa. Nin baa ka kiraystay sida xogagaale warkiisuna yahay. Ninka nin gaadhigaa ka kiraystay nin la yaqaanuu ahaa, nin magaalada laga dhex yaqaano magac ku leh buu ahaa. Soo maad garan? Ninku isagaa gaadhiga waxaa fadaraha ku soo qaaday, gaadhigii la isku qabay. Inanka maxaa xaq loogu leeyahay? Inanka waxaa xaq loogu leeyahay qofkii gaadhigaagii baa gacanta lagu hayaa, soo ma aha? Qofkii waxaan ku siday mee? Waa la hayaa ninkii. Ninku nin magaalada jooga weeyaan, nin waxa weeyaan la yaqaano weeyaan. Dowladdu iyo laamaha amniga sharcigu inankaa waxay xaq u leeyihiin inay ninkaa u soo qabtaan, waayo saan maqlina laba jeer buu dul joojiye oo ku yidhi waxa weeyaan waa kan way waxa weeyaan way ka meeraysteen. Nin haddii cadaaladi jirto inankaa waa laga khaldan yahay. Waxa weeyaan garsoorka iyo waxa weeyaan guddida sare, waxa weeyaan garsoorka gobolka Togdheer, barasaabka iyo maayarka iyo waxa weeyaan iyo ugu sarreeyo taliyaha gobolka Togdheer, arrinkaa ha galaan. Haddii kale Dee inanka waxay tidhahdaa isku deegaan ma nina orodo deegaankaaga wuxuu doono oo waxa weeyaan orod markii horeba dee magaalada waa sidaa un dee cadaalad ma jirtaan leeyahay. Oro surraya meelaha aadno gaadhigana iyaguna ha ku rinjiyeystaan ciidanka bilayska. Soomaad garan. Marka waxaan leeyahay cadaaladda Somaliland dadka ku dhaqan ee gudaheeda ku nool cid walba way qabanaysaa ilaandariis. Soomaad garan. Ninka gaadhiga ka kiraystay waa nin la yaqaano, waa nin meel halkana fadhiya, xaq waxaa lagu leeyahay in loo soo. Sidaad og tahay beelowdow, dhallinyartii Burco iyo waxa weeyaan jiilashii kala dambeeyey way haajireen, Burco waa ka haajireen. Camal la'aanta jirta, nolosha wuxuu dhan waa laga haajiray. Ninka ugu sokeeya waa ninka Hargeysa soo gala. Soomaad garan. Wax kalena badahay kuma dheen. Ninka dhallinyarada ee mustaqbal sameeya ee magaalada businesskeena ee horumarkeena in isagana sidaa loo caburiyo waxa weeyaan waa gafiya xaqdarraan leeyahay. War magaaladu say u jirto u qurux badnaato, cid walba u timaado, business walba loo sameeyo, waxa weeyaan cadaaladda ha loo sinaado. Anuu taasaan farayaa. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku diraynaa ninkaa cadaaladiisii hala doono. Wakaa maanta firdhad buu Boorama ku joogaa ninkaasi isagoo reer Burcaa. Soomaad garan. Hadduu cadaalad ka helayay Burco iyo magaaladiisii kamuu soo carare. Markaa waxaan leeyahay golaha garsoorka Burco ugu sarreeya arrinkaa hoos loo waxa weeyaan arrinkaa hoos u gala. Iminka way weydiinaya lahaa Suhayba Surur xagaa ugu dhow. Ninku waa ninay dhalay, waa nin abtiaynu nahay, waa ceeb nin deegaankeena iyo dadkeennii ku nool inuu reerkooda iminka isagoo mid ka garanay iminku raadiyo. Anigii buu weydiinaya mid ka garanay. Soomaad garan. Reer Burcanimaan ugu hadlay, waa loo hiilinayaa, waa la garab istaagayaa. Ninkaa waxaan leeyahay arrinkiisa.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.